Munaasabadan kooban oo ku dhiiday garoonka Dr. Ebe Stadium ee magaalada Baydhabo iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaro Koonfur Galbeed iyo xiriirka banooni lugta waliba kula wareegana dhismooyin cusub oo la dhisay garoonka Dr. Ebe Stadium ee magaalada Baydhabo. Saddex xafiis, qolka garsooryaalka, qolalka labiska ciyaaryahanada iyo hay'ado IOM iyo UN Habitat dhisan garoonka Dr. Ayuba. Walibana wareejinta dhismooyinka waxaa ku qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, wasiirka dhalinyarada ciyaaro, gudoomiyaha degmada Baydhabo, agaasimaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaro, agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda ciyaaro, xiriirka banooni lugta ee degmada Baydhabo iyo kan Koonfur Galbeed, gudoomiyaha Olombikada Koonfur Galbeed iyo mas'uuliyiin ku dararta hay'ado dhisana qolalka cusub ee garoonka. Cabdiqaadir Shariif Xirow, gudoomiyaha Olombikada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, yanan koorin waliba uu ku hadlay faa'iidada garoonka iyo in layin dhismooyinka cusubba.
Laka faraxa waaye, waa muddadii ankafay lahayti oo hadda garoonka waa laku qodaa naqadi daraadnayahay derbi, haddana geeka may waa qolalkii oo maaragna oo xafiiskii iyo meeli oo garsoorayaashii iyo cayaartoy iska bedel fadhi. Kulley baahada weli sii ballaarantay, mudane wasiir. Tarbuunkaas oo qabinin ah, roogi oo nin dhiman, garoonkii cayaaraha fudud oo nin dhiman. Hadda dadaalka la suubiyey, dadaalka faylama la suubiyey.
Gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin ayaa mahadnaqay hay'ado ku shaqeeyana barnaamijkan iyo kuwadda degmada Baydhabo oo xarumooyin fara badan ku dhisan magaalada Baydhabo.
Maylin baahan marka ciidanka kaga mahadnagaan hay'adda fanka biiday IOM iyo lan alalanka may buu deeqdan fanka biiday may buu ciidanka kaga mahadnagaan. Mashruuc may kamid ahay mashruuc dharo Midnimo Project ya kamid ahay oo haay mashruuc may bulshada Baydhabo may buu hanti fadheedan ereen Baydhabo may buu meenka baahan magaalada Baydhabo priority may ereen. Marka meelo marka maha galay may buu qayb priority kamid ah may buu hayanagati bulshada may buu may raaysa madiin iskooyaan wada taladaan kabacdi la iskara may buu in isbartiimadiyana qolkan hadda may buu muhiim ata. Marka mashruucaasi may kaloo dhisana jidka may buu suuqa hoolaan bahay may buu ya dhisan, may kaloo dhisana station police post oo suuqa hoolaan may buu kayaal ya dhisan, may kaloo dhis gal mardho ganta qaadanayna buundada may buu dhahayd Horseed iyo Salaani dhahayd may buu ya suubiyan. Marka mashruuc may buu ciidan guuleysidii may buu yahay, maadaama hadda dhamaadahay una jeelada fadhi may buu lasii kordhiy una jeelad lahayni, laakiin may ku codsan may buu in dhamaad lin arrin may buu meelin geyba, laakiin lin weydii may buu kordhin dhamaad lin weydii, sababtee mashruuc may hayhan eedeed bulshada may buu aan saameey may buu yaa hay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Maxamed Abuukar Cabdi iyo wasiirka dhalinyarada ciyaaro Koonfur Galbeed Mudane Cali Dhuux ayaan ka dambeyntii waliba sheegana in dayactir la kasoobay waana la dhisa garoomada muhiim ay tahay in iskooyowka dhalinyarada, waana wasaaradda dhalinyarada ciyaaro iyo wasaaradda arrimaha gudaha isku kaalado doonaan sidii loo horumarin lahaa garoomada ciyaaro deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Jeedon insha Allahu tacaala hay'addii ee sameeytay IOM iyo qolooyinkii fanka sabiilba walina iyadan mahadsantiin insha Allah. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaarahana waylana may leedahay kolley wasaaradda arrimaha gudaha badana degmooyinka hamaraas, degmooyinka markii la seeda baahayaha koowaad way ku mid ah dhalinyarada ka warsadayaan garoon ka ciyaarana ma haysana, may leedahay taageero ma haysana. Insha Allahu tacaala dee Baydhabo caasimadii ku meel gaarka haddaad ku bilowto way rajay doona insha Allah inaad degmooyinkina deeri doonto oo dhammaan degmooyinka tibada seeta way kale caawa wasiirkii dhalinyarada insha Allah wasaaradda arrimaha gudahana qeybo ku hada doonta garabkaas surnaada doonta iyadan mahadsanta. Dadka bulshada reer Baydhabona waylana dhammaantiyo inay qeyb ku qaadaan garoonkan samahayn waa dadkii reer Baydhabo kasaan sidii haysin yaali quruxda isleyn aragaan kow inin gubaanyaanu inuu sii dhammaystirantan dhiman iyo intan lanin samayn intuunu maintain garayn oo meel raay la sii wanaajiyo taasa rajay doon. Bahda kubadda cagta waylana dhammaantiyo kulley haddii garoonkii sida lan qurux badnaasi oosan faylhaadi dee tartamada la gara doonana way ku rajayna insha Allahu tacaala ni guulo badan lagu sheeno doono oo qeyb ku nagada doonta, sababtoo ah lanka oo ciyaartooyga markintaa gala hataa wayn hataa moral hataa garoonka qurux badan inuu iska ciyaara.
Dhammaan waxaan u mahad celinayaa hay'adda IOM oo gacan ka geysatay dhismaha iyada iyo UN Habitat. Waxaana ka codsanaynaa sida aad u jeediin haddeertaan wax qarsoon maa dalkan waxaa ku dhacay cadow tiro badan. Dhalinyaradii 30 sano oo gaabaa galay waxaa loo isticmaalay inay ka qayb galaan dagaalada ehelka, waxaa loo isticmaalay inay ka qayb galaan dagaalo diini ah oo sal iyo raad meel ay ku hayaan aysan jirin. Dhalinyarada qaarkood waxay isticmaaleen, sida uu guddoomiyaha xiriirka Olombikada sheegay, daroogo aan loogu talagelin inay isticmaalaan. Waxaan isbartiibadan rabnaa inaan ku mashquulino dhalinyaradan, kaga mashquulino qaabka fikirka xun ee la dagaalanka Argagixisada ah inay dhalinyarada yeeshaan inay ciyaari karaan kubadda cagta, inay yeeshaan meelo ay ku practice garan karaan, hoolal ay ku shiri karaan. Waxaan codsanaynaa baahida taala iyada oo loo jeedo in projectgan extension loo suubiyo.
Garoonka Doctor Ibrahim Stadium ee magaalada Baydhabo ayaa dhawaanadan waliba ku dareera horumaro dhinaca dayactirka, walibana dhawaan laha gabagabay dhismooyin badan oo garoonka iyoona garoonka Doctor Ibrahim Stadium ee magaalada Baydhabo ku dareera horyaalka kooxo Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Cabdikariim Maxamed Nuur, telefishinkii raadiyaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, magaalada Baydhabo.